Gelinta dadka bulshada waxyaabaha la xiriira ka hortagga fikirka xagjirka ah.
Waxaan xasuustaa 2000 iyo inay hedaan jeclaa labadii mar ayaa arday aan wax wada bara jirno wuxuu ugu dhahay, qolo waxaa joogta wadaadda ah oo aayadaha Qur-aanka si qaldan u fasira oo inta ay rabaan uun ka fasira oo aan si saxa kitaabada u fasirin ayaa meel halkaana jooga. Oo waxaan ku yidhi, maan u tagnoon u sheegno dhahno Qur-aanka si saxa u fasira, si toosa noogu akhriya. Balna keenu dhaa u tegayna oo u tegay meeshii xertii aan ka mid noqday. Maalintii uun yacni aayaad ka sheekeynaya jihaadka unbow yacni wuu ka boodbooda, toos u akhri maayo kitaabka. Maalintii waa ka yara cabsaday maalintii hore. Maalintii labaadaan ku dhiiradaan, waxaa sheekh toos maa noogu akhrisid, waa rabnaa aayadaha Qur-aanka si u dhan yihiin. Marka saan uu ii fiiri, waay howdha. Maalintii dambe waa soo hormaray, haddana waa ku dhiirad, waxaan idhi, insha Allah maanta toosaa noogu akhrinaya ma kitaabka ma ka boodboodaysid? Waay howdha, ka boodbooday ma hal aayad u akhriyey bis. Wuxuu dhahay, meelaan ka degdegsanay, beri aan soo nimaado. Maalintii kale aan soo hormaray, haddana bartii aan soo fadhiistay. Maalintii dambe gacantu intii qabto bannaanka igeeyo, wuxuu dhahay, waryaa dhegeyso, meeshan kitaab uma timaadida, orday naga tag. Wuxuu fahmay inaan yaro fahamsanaha wuxuu ka shaqaynaya, xoogaa aynan igelayne. Marka wuxuu dhahay, kitaab uma timaadid meeshaan, waxaad rabtaa inaad ardayda iga fasahaadisid, ordayga tag. Bis waa fahma, waa ka tegey. Laakiin anigu maanaan fahamsanayn runtii inay yihiin waxa kan. Dad badan oo Soomaaliyana ma ayaan fahamsanayn. Maraaxisha kala duwan ay soo mareen marka aragtiyahan xagjirka ee u adeegaya ficilada argagixisada. Balse ugu dambeyn 2012-kii waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay dadkan yihiin Alqaacido, kana tirsan yihiin Alqaacidada kale adduunka inteeda kale ka howlgasho. Su-aalaha mudan in la isweydiiyey waxay tahay marka, inta badan ururada xagjirka ah ee u adeega ficilada argagixisada ah jiritaankoogu ma gaaro kuwa Soomaaliya ka jira oo kale inta ay gaareen. Maxaa u sahlay ama u saacid ama u fududeeyey inay 12 sano ee ka badan ay jiraan? Dabcan waxaa jira environment ay ku noolaan karaan, ukumahooga ay dhigtaan, ukumahooga ku koraan, ku bacrimiyaan, saas oo kale ah. Environmentiga u sahla waxaa ka mid ah bannaanida halkii laga rabay dowladdu inay buuxiso, oo aan ognahay dowladnimadeedu inay iska jilicsanadeen muddo ah, laakiin hadda wax badan waan horumar ballaarana ka jira dalka, si dad badan ay sheegeen. Waxaa kaloo ay adeegsadaan, waxyaaba adeegsadaan waxaa ka mid ah meediyaha. Meediyaha maxay u adeegsadaan? Waxay u adeegsadaan fariintooda qaldan oo ay ku ka tahay fasiraadda aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiistii Nabiga inay mariyaan oo ay si qaldan dadka ugu sheegaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya inta badan meelaha fogfog ee aan aynan ka jirin meediyaha ama madaxa bannaan ama kan dowladdu, oo aynan dadku heli karin aragti ka madax bannaan aragtidooda ayay inta badan ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ay isticmaalaan dadka ugu duruufta badan ee duruufta ugu badan ay haysato carruurtooda. Way ka qafaashaan, xoogay kaga qaataan. Canug yar oo 5 jir, 6 jir lagu qafaashay oo meel uuna garanayn la geeyey ayaa waxaa loo sheegayaa aayaadkii Qur-aan Kariimka oo si qaldan loo fasiray, axaadiistii Nabiga oo si qaldan loo fasiray ayaa lagu akhrinaa. Qofkiina aragti kale meeluu ka maqlo ma haysto. Marka waxay ka mid tahay caqabadaha jira inaan bulshada Soomaaliyeed heli karin fariimaha saxda ah, si siman aynan u heli karin. Waana runtii waxaan rajaynayaa forumkan inuu bilow wanaagsan u noqdo, waana caqabadda ugu weyn. Waxyaabaha kaloo ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah isku dirka bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo u adeegsanaya hab beeleed. Haddaad maqashaan Soomaaliya laba beeloodaa meel heblaaya isku dirirtay, daraasadihii la sameeyo dhan waxay muujinayaan inay ayagu abuureen, waayo waxay ku noolaan karaan meel khilaaf ka jiro, conflict ka jiro, crisis ka jiro, meel nabdoon oo nidaam ka jiro kuma noolaan karaan, mana ka jiri karaan. Haddaa xasuusataan, Daacish ayaa ka dambeysay, ka awood badneed, ka tiro badneed, ka tayo badneed, hubka ay haystaan, dhaqaalaha ay haystaan. Sebtembar tii hadda lasoo dhaafan jeclaha inay ahaday 10 sano guuradii dagaalkii ka dhanka ahaa ama coalitionkii la asaasay ee loogu talagalay inay Daacish la diriraan, sanad guuradoodii 10aad waxay ahayd, filayaa, Sebtembartii lasoo dhaafay. Yacni meelihii ay ka jiri jireen oo dhanna waa awooddoodii waa la weeqay, inkastoo ay u soo wareegeen xagga Africa oo ay ku noolaa waayeen Middle East iyo meelihii ay joogi jireen. Marka inaa hadda waxa u saamaxa waxa waaye environmentigaas iyo uun jilicsanaanta dowladda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabaha kale ay xoogga saari jireen waxaa ka mid ah, sida hore loo sheegay, lacagaha baadda ah oo runtii ayadana laga gaaro guulo waaweyn oo wax ku ool la taaban karo.
Bulshada Soomaaliyeedna ay fahmeen in diinta Islaamkana ayna sax ahayn in ay siiyaan lacagaha baadda ah. Yacni baaddu way kala tahay. Qofka haddaan maanta xilligaas lagu hayn oon qofna qori madaxa kaaga hayn ood og tahay saacaddan haddaad lacagta diiddo inaadan dhib lagu gaarsiin karin oo aadan dhimanayn, yacni diinta Islaamka ma kuu banaanayso inaad contribute garayso lacaga lagu dili lahaa dad walaalaha oo Soomaaliyeed. Xeerarka kale inoo yaalane, dembiga qofka dhiirigeliya, qofka maalgeliya iyo ficilka qofka fuliya waa isku dembi, yani adduun iyo aakhiraba waa isku dembi. Marka dadku Soomaalidu baraarugaas ay qabaan dartii, waxaad moodaa hadda inay taane ay aada hoos ugu dhacday. Dhanka fikirka marka la yimaado oo ay xaruntani u xil saaran tahay, waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid ah dhiirigelinta isu soo dhiibayaasha. Yacni ma dhicin qof aan u helnay fursad ama dadka ka shaqeeya dhiirigelinta fariintoodu gaartay oo kusii jira weli qolyahaas. Waxaad dareemi kartaa siday u jilicsan yihiin fikirkooga. Inuun marka hore waxaa muhiim ah in fariinteenu gaarto mooye dadka, yani waana kala fariin duwan oo fariimo la isbarbardhigi kara maaha. Iyagu waxay u baaqayaan waxa waaye: kaalay dhimo, naftaada qarib, dalkaaga dumi, dadkaaga baabi'i. Innaguna waxaa fariinteennu waxay tahay: nolol fiican ku noolow, dadkaaga nala noolow. Fariimo yacni la isbarbardhigi kara maaha. Saas daraaddeed waxaan muuqanaysa guud ahaan marka la soo koobo yani horum, yani rajo aad u wanaagsan. Markaad fiiriso dhulal aad u fara badanaa laga xoreeyey, iyaga dhexdooda khilaaf fara badanaa ka jira. Hadda waxay yara egtahay inay sii baaba'ayaan, laakiin waxaan u baahannahay dhowr arrimood inaan aad uga taxadirno. Arrinta koowaad waxay tahay inaynan aqbalin inay nagu dhex noolaadaan inagoon ogeyn. Hore waxay noogu dhex noolaayeen inagoon ogeyn 20 sano ka badan, laga soo bilaabo 91 92 ilaa 2002 alif. Maanan aqoon dadkan inay Alqaacida yihiin. Tuhna iska jiro, waxaa iska jireen, laakiin officially looma ogeyn. 20 sano inagu dhex noolaayeen. Hadda waxay u yaro muuqataa inay sii baaba'ayaan, awoodoodii wiiqmayso, hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd fikir intaba. Laakiin waxaan u baahannahay in aanan aqbalin, aadna uga taxadirno inay nagu dhex noolaan. See lagu gaari karaa marka? Waxaa lagu gaari karaa shacabka iyo dowladdu inay si buuxda oo dhow u wada shaqeeyaan.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa agaasime. Ka qaybgalayaashana waa sii doonaa su-aalahooda. Waxaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Guddoomiye, soo dhawow. Bulshada rayidka kaalin intee leeg ay ku leedahay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed marka la joogo ka wacyigelinta dadka nabadiidka ah?
Salaan kadib iyo xubnaha kala duwan ee dhalinyarada halkan fadhiso dhammaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii siduu agaasimaha uu uga hadlay meesha wax ka yimaadeen ayaa horta waxaa muhiim ah in naftirkeena aan ka hadalno meesha arrintan ay sal ku hayso. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah in la ogaado ama la fahmo, 91-kii waxa naga burburay ma ahayn oo keliya dowladnimada. Soomaalidu bulsho ahaan marka la qiimeynayo ama la fiirinayo meelaha laga maamulo ama ay isaga xiran yihiin ama dadka laga maamulo, waxay ahayd dhaqanka iyo diinta. Xorriyaddii ka hor dadku waxaa inta badan ay noloshooda laga maareyn jiray waxay ahaayeen ama dhaqanka ama diinta ahayd. Markii xorriyadda la qaatay oo ee dowladnimadii la helay, waxaa ku soo biiray dowladnimadii oo ah another platform, oo runtii marka waxay noqdeen saddex platform oo markaas dadka laga maamulo. 1991 waxaan u haysanaa oo keliya inay dowladnimada naga burburtay, laakiin waxa kaloo naga burburay waa dhaqankii, waxa kaloo naga burburay waa diintii waay. Waxaa soo abuurmay oo soo baxay wadiiqooyin kala duwan, fikrado kala duwan oo markaa dadku ay heli waayeen meelay ku toosaan ama ciday dhegaystaan. Taa marka waxay keentay in dadku ay kala jajabaan oo uu ku dhaco breakdown. Kala jajabka dadka ku dhacayne waxay noqotay in dad badan siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Haddii ahaan lahayd si siyaasad looga faa'iidaysto, haddii ahaan lahayd si ma taqaannaa bulsho looga faa'iidaysto, haddii ahaan lahayd si diin looga faa'iidaysto, intaba waxaa noqotay dadka inay dayacmeen. Dayacnaanta dadkuna ay markaa ay noqotay in laga wada faa'iidaysto oo si qalad ah iyo si saxba Loogu kala faa'iidaysto. Marka taa waxay keentay dhibaatada aan soo aragnay oo dalku maanta uu soo maray, shacabka Soomaaliyeedna ay soo mareen. Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso dhibaatooyinkii ka dhashay burburkii saddexdaas platform oo dadku saameyn ku yeesheen. Waxay saameyn dadka ay ku yeesheen ee sababtay in dadka dabeecadihii ka bedelmaan, aragtidooda bedelmato, oo ay ku reebto trauma oo cause gareysay dadku markaa inay la tacaalaan ama aaminaadoodii ee lunto, is-aaminaadii dhexdooda iyo cid kaloo aaminayaanba ee meesha ka baxdo. Arrimahaasoo dhana marka waxaa moodaa inay ka dhasheen dhibaatooyinka maanta la sheegaya ay jiraan. Marka bulshareed ahaan waxaan runtii aan xoogga saarna annaga inaan keliya aan ku mashquulin sidii dowladnimadii loo soo celin lahaa, laakiin aan ku mashquulno in dhaqankiina wax laga qabto, arrimaha diintana wax laga qabto, oo si ay markaa u noqoto bulshadii isku xirnaantoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo is-aaminaadoodii dib ay usoo laabtaan. Taa marka waxay ahayd kaalin aan runtii annaga aan ka qaadanay. Balse mar kastaba waxaa muhiim ah wax kasta oo dhibaato kasta ama wax dhibaato loo arko in laga xaliyo waxa sababay dhibkaas inuu yimaado, ee aan dhibkii dhacay keliya aana lagu mashquulin ama waxa markaas la rabo in la xaliyo aanan lagu mashquulin. Marka tan aan mar kastaba annaga xoog aan saarayn waxay tahay dhibaatooyinkii oo dagaalada sokeeye ka dhashay dadka dabeecadaha ka bedeleen. Haddu dadku waxay u baahnaayeen markii dowladnimada la helo inay helaan cadaalad, inay helaan dad ka caawiyo grievancega ay soo mareen ama waxyaabaha oo dhacay oo dhibaatooyin oo raad ku yeeshay xal loogu helo. Waxay kaloo u baahnaayeen inay helaan access, inay u helaan dowladnimada oo aysan naqan kala faquuq siyaasadeed uusan dhicin, oo cid kastaba oo markaa xaq u leh oo wadani ah ay qayb ka qaadan karto dowladnimada. Haddii marka intaas aanan la helin, way adkaanaysaa in martaqaanaa laga hortago dhibaato kasta oo dalkan ka taagan, waxaana sabab u noqonaysa in dadku aysan dhibaato ka bixin. Marka mar kasta waxaa sal u ah dhibaatooyinka dalka ka dhacayo, ama dagaal ha ahaadaan ama dhibaatooyin kaleba ha ahaadaane ama dhaqaale xumada ha ahaato, waxaa sal u ah waxay tahay hay'adihii dowladdii oo aanan xoog lahayn, cadaaladdii oo aan xoog lahayn, dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo aan xal laga gaarin oo waxba laga qaban sidii la wax loogu qaban, iyo dadkii oo siyaasadda ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ka qaybgalkooda iyo dhaqaalahaba aanan access equal ah u lahayn. Marka arrimahaas oo dhana u baahan in la address gareeyo.
Waa mahadsan tahay. Agaasimaha rabaa inaan kusoo laabto. Agaasima, waxaa sheegtay mar dhow in khawaarijta mar kale aysan u dhuuman dadka Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer ay dadka Soomaaliyeed u soo dhuunteen. Miyaana loo baahnayn in wacyigelin xoogle la sameeyo si khawaarijta maaragta dadka Soomaaliya loogu tilmaamo waxa ay yihiin? Haddii caqabado ay jiraanna, maaragtay wacyigelinta ka horeeya maxay yihiin caqabadaha jira?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa muhiim in wacyigelin la sameeyo, waana dee waxyaabaha hadda aan ka wada shaqeyno wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasaarado kaloo fara badanba. Caqabadaha ugu waaweyn ee jira waxa waaye gaarista dadkii Soomaaliyeed dhammaantood sidii ay ku gaari lahaayeen messageka, fariimaha wanaagsan ee ka imaanaya culimmada, kuwa wanaagsan ee ka imaanaya bulshada rayidka, kuwa wanaagsan ee ka imaanaya hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan iyo yacni cuqaasha Soomaaliyeed intuba waa fariimo wax ku ool ah. Qof kastoo ay ama hore u qaldeen ama u yaro jilicsan in la qaldee fariimahaas si saxa u gaaraan ku kadsoomi maayo. Laakiin caqabadda ugu weyn waxay tahay gaaridii ay gaari lahaayeen laba arrimood awgood. Waxaan jirin, waxaa yaro adag meelaha qaarkood coverageka idaacadaha ama meediyaha, gaar ahaan meelaha ay saameynta ku leeyihiin kooxaha khawaarijta oo kale. Waxaan ka jirin adeega internetka, waxaan ka jirin TV-ga, waxaan laga isticmaalin aaladda smartphoneska. Meelaha qaarna idaacaduhuba ma gaaraan oo coverage ma jiro. Marka caqabadaha jira ee aan aaminsanahay haddii xal loo helo, inkastoo dee uun shaqo wanaagsan ay socoto wasaaradda warfaafinta innaguba aan Aragti ka leenahay, wax badan, doodo fara badan aan ka yeelanay. Haddii taa la sahlo, ay suurto gasho, wax badan ayaa isbedeli kara. Laakiin hadda caqabadda aan dareemaya ugu muhiimsan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Dabcan waxaan ku jirnaa dagaal argagixiso. Dagaaladana waxaa la dhahaa istaraatiijiyada ugu wanaagsan waxay tahay qof walbo inuu dhankaaga soo maro. Sida qof walbo dhankaaga kusoo mari karana waxay tahay horta qofka iyo adiga inaad wada hadashiin oo fariimihiinu ay isgaaraan. Marka caqabad yar ayaa naga haysata guud ahaan gaaristii bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Taa maalintii waxaan rajaynaane wax xal loo heli kara waaye, wax oo hadda aan xal loo heli karin maaha. Maalintii taa la helana waxaan rajaynaa.
Marmarka qaarkood intuu hadda shirkan socdo waxaa la sheegay in fariimaha dowladda ay badnaan karaan, laakiin haddana fariimuhu aysan midaysnayn. Taas laftirkeeda caqabad miyay noqon kartaa?
Dabcan waxay la tahay hadda forumkan sababaha loo sameynayo oo kale iyo kuwo kaloo lamid ah waxay tahay in la mideeyo fariimaha. Waa run, haddii maanta fariinta ka soo baxda wasaaradda warfaafinta ama ay soo dirtay ama ay soo diyaarisay Tubsan ama wasaaradda awqaafta, ay baahisay wasaaradda warfaafintu, Muqdisho laga baahiyey, haddii ay si isku mid ah loo dareensan yahay, uu jirane wacyigaasi xataa dowladda gudaheeda iyo dowlad goboleedyadaba, yacni gaarista ay gaarayso bulshada intaas way kasii badnaa lahayd. Marka midaynta fariimaha waa muhiim. Waxyaabihii hore u jiray kamid tahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadda waddo saxa in lagu socdo sidii lagu midayn lahaa fariimahaas, ayna caddayn u tahay forumkan maanta u fadhino.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa ka qaybgalayaasha, laakiin guddoomiye Shaati waxaan rabaa inaan siiyo. Guddoomiye, hay'adaha dowladda ilaa intee leegaa kala shaqaysaan wacyigelinta bulshada? Maaragtay, hay'adaha dowladdana ayaga dhinacooda markii la fiiriyo ma qaataan doorkii ahaa inay hay'adaha bulshada rayidka ay la soo xiriiraan oo ay ka qaybgeliyaan laftirkooda wacyigelinta inay door ku yeeshaan?
Runtii hay'adaha dowladda iyo bulshada rayidka wada shaqeyn waa ka dhexaysaa. Taas waxay ku dhisan tahay midda ah engagement loo sameeyo bulshada rayidka markii shirarka la qabanayo iyo markii ay qorshooyinka la dejinayo. Laakiin marka laga hadlayo hadda communicationka, qaybta ugu muhiimsan oo bulshada rayidka oo ay dowladdu wada shaqeyn yeelan karaan waa idaacadaha madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan waaye. Warbaahinta madaxa bannaan iyo wasaaradda wada shaqeyntooda sidii la rabay annaga uma aragno inay sax tahay ama waxbaa ka dhiman oo waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto. Waxa ugu muhiimsan oo aan dhihi karo in lagu xoojin karo horta waxay tahay, waxaa la socotaan in miidyuhu uu sida hadaaya la sheegaba, madax mas'uuliyiinta hadda ka hadlaysa ay sheegeenba, inuu waxna hurin karo waxna daaweyn karo. Sida keliya lagu xakamey karo inaanu dhibaato ka shaqeyn media ama hate speechkaas uusan faafin waa in loo helaa shuruuc iyo hay'adihii shuruucdaas maamulayay, iyadoo markaa la xoojinayo capacity-ga idaacaduhu, hadday yihiin private iyo hadday yihiin kuwa dowladdaba, in laga shaqeeyo sidii ethicska loo ilaalin lahaa media. Marka waxa ugu muhiimsan waxay ahayd oo hadda ay ka wada shaqeyn kareen mediaha madaxa bannaan iyo kan dowladda waxa waaye oo isku ilaalin lahaa waa media lawga iyo National Media Councilka oo hadda ayaan dhaweyd ay dowladda dhahdo waa dhisnay. Runtii National Media Councilka sidii la rabin looma dhisin oo weli waxaa ka taagan cabasho badanaa ka jirta qaabkii loo dhisay oo ka qaybgalka saxaafadda madaxa bannaan aaduu u liitay. Structure ahaanna waxaad moodaa in qaabka loo dhisay inuusan ahayn sidii la rabay. Sidoo kale media lawga oo isagana naftarkiisa su'aalo badan ka taagay marka laga hadlayo freedom expressionka, isagana wuxuu u baahnaa in si fiican dood badan looga galo. Marka mar kasta waxaa muhiim ah private mediaha iyo dowladdu wada shaqeyn dhab ah inay ka yeeshaan arrimaha communicationka, maxaa yeelay Soomaaliya dadkeenu waa dad oral society ah. Waxay mar kastaba ay u baahan yihiin ama ay wararka isku gudbiyaan dhinaca oralka. Marka mediaha wuxuu ka qayb qaadan karaa qayb aada u weyn, haddii xaalad midka privateka iyo midka dowladda. Laakiin waxaa ka muhiimsan oo dhan waxay tahay inay jirto kalsooni markaa shacabkana ay ku qabi karaan dowladda, mediaha privateka iyo mediaha iyo wasaaraddana ay markaa ka jiri karto nidaam ay ku wada shaqeyn karaan oo markaa saamixi karo inuu mediahii door fiican ay wada qaataan.
Waa mahadsantahay. Waxaan sii doonaa asxaabta.
Wiilkaasaan ku bilaabayaa, kadib labadan wiilo halkan jirta aan ku xijinaa. Marka waa saddex saddexaan, saddex saddexaan isku raaci doonaa. Ha, saddexdaanaan siinayna. Haye, ninkaas microphone gey.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sharafta qeybaheeda kala duwan dhammaan waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka uu ku fadhiyo. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa saaxiibada maalinka fadho.
Su-aasha gudub, waqtigaan ahay.
Waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama fariimaha warbaahintu ay soo gudbinayso aysan midaysnayn, sidee bulshada Soomaaliyeed si isku mid ah loo gaarsiin karaa fariimo wacyigelineed oo isku mid ah? Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay, wasaaraddu awood ma u leedahay inay si tifatiran u samayso wararka iyo barnaamijyada ay soo saaraan warbaahinta gaarka loo leeyahay, si bulshada Soomaaliyeed loo ilaaliyo qulubtooda iyo maaragtay qalbigooda? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Gabdhaha qof gacan taagaya markaa.
Awalan, anigoo su-aashayda soo koobaya, waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhida, walaalkay wasiir hore haddana ah hay-adda Tubsan ninka mas-uulka ka ah, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan weydii lahaa, maadaama dalka inta badan, magacayga Axmed Nuur Abuukar Cugaal oo Muqdisho degan, wax ku bartay, waxaan weydii lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, maadaama hadda hay-adihi amniga oo asaga nagala joogo sidaan rajaynayo, hay-adda Tubsan maxaa kala gudboon Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan? Sidaa ognahay, khawaarijta inta badan waa laga bixiyey. Dagaalada kusoo lalaabtay ee ahliga ah ee maalin walba guri la gubaayo ama qof la dilaayo, maxaa uu gudboon haddii meeshii hadda intaan ognahay shabaabkii laga saaray? Intaasaan weydii lahay, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha. Macnaha wacyigelinta. Haye, yarkan kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Khaliif Ibraahim, ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir. Laba su-aal aan qabaa. Su-aasha kood waxaa iskale guddoomiye Shaatax, su-aasha labaadna waxaa iskale agaasimaha Tubsan. Haddaan ku hormaro guddoomiye Shaatax, sida aad yacni ka warqabtaan, dhalinyarada gobolka Banaadir ama khaasatan Soomaaliya oo dhanba maanta waxaad ku matashaa arrimaha bulshada. Dagaalka la dagaalanka khawaariijta wuu dhammaan doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin fikirka xagjirnimada wuu sii jiri doonaa. Maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyarada fikirkaas qaatay ee la fogaatay? Maxaa yeelay haddii dadka ka weyweynaa ee la tagaan, fikirka wuu sii jiri doonaa. Hore Soomaali waxay u tiray, dhegta haddii la gooyo duleelka waa uu hari doonaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyarada gobolka Banaadir ama dhalinyarada Soomaaliya oo dhan, maadaama aad ku matashiin ururada bulshada rayidka, in fikirkaas laga baabi'iyo? Su-aasha labaad, agaasimaha Tubsan, walaalkay Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxaan rabaa inaan isna su-aal weydiiyo. Hadda maanta waxaa ku holan tihiin ama aad yani hay-addii aad joogtaan Tubsan. Tubsan micnaheedu waa dareemi karnaa, waa waddada toosan in la qaado. Maxaa kaaga qorshaysan laftirkeeda haddii dagaalka khawaariijta Soomaaliya uu dhammaado, dhallinyarada weli baaqiga ku sii ah fikradahaas ee doonaya inay ka soo laabtaan waddada toosanna, sidee looga hagi karaa dhallinyaradaasaan?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waqtigaan haya, salaada duhurna waana soo gelaysaa. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha hay-adda Tubsan, sidoo kale waa la taliyaha madaxweynaha, wasiir hore. Soo dhawow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jira walaal aan magaciisa sheegin, inkastoo dee su-aashiisu ay inta badan ku yara socotay wasaaradda warfaafinta, laakiin taa qodheeda haddii aan usoo laabto, ku saabsaneeday mideynta fariimaha iyo xiriirka meediyaha gaarka loo leeyahay. Dabcan wasaaraddu iyada marka laga hadlaayo wixii la xiriira warbaahinta guud ahaan dalka Soomaaliya liidho ah, dabcan meedihu waa madax bannaan yahay, xorriyadna waa leeyahay, laakiin haddana xiriir wanaagsan ayaa jira. Dabcan meediyaha gaarka loo leeyahay iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedna mas-uuliyadna wada saaranaa jira oo ay tahay inaan ka shaqeyno badqabka muwaadinka Soomaaliyeed iyo horumarka dalkeennaba. Marka waxaan dareensanahay dadka saaxiibaan la wada nahay, aadaan u garanaynaa, wasaaradduna waa nagaga sii dhowdahay. Waxaan aaminsannahay in xal rasmiya loo heli karo, laakiin waxay u baahan tahay in loo istaago iyo hoggaan. Intaa kadib, arrinta ku saabsan Axmed Nuur oo ka hadlay, ku saabsan meelihii laga xoreeyey khawaarijta oo ay ka dhacaan dagaallo aad moodo inay ku salaysan yihiin habeeleed, waa sax, runtii waa wax aad looga xumaado. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo abaabulka ama aragtidaas waxaa iskale cid walbana ka dheehan kartaa farihii khawaarijta.
Dagaal kasta oo ka dhaca, inta badan daraasad la sameeyey, dhammaan waxaa hormuud u ah ama ka shaqeeya arrimahaas isla khawaarijtii. Saan hore u sheegaba, meelaha ay ku nool yihiin ama ay gabaadka ka dhigtaan waxaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan khilaafaadka. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaystaan dad laba beelood markay isku dhacdo ama dad isdilaan, sabab kasta isku dilaan, waxaa abuurmaya waxa la yidhahdo grievance ama cuqudad ama yacni isnacayb iyo waxyaaba saas oo kale ah. Qoladii maanta xoogaa yaradda ay dareemaan in ay si u yaro ciilan yihiin ayay intay u tagaanay waxay soo siinayaan hub iyo rasaas iyo waxay leeyihiin adinkaan idinla jirnaaye, dhaqaalana waa idin siinaynaaye, qolada kale ordaya soo dila, si ay u helaan qolo. Maalinta xigtana qolada kale u tegayaan. Marka qolo walba waxay ka samaysanayaan sympathy, waxay isaga dhigaan inay iyaga la jiraan. Marka waxay abuuranayaan gabaad meelay ku dhuuman karaan. Marka waxaasoo idil waxaa asaas u ah ama base u ah kooxaha khawaarijta. Laakiin waxaan aaminsanahay yacni ayagoo tataagan oo qoryahoodii wato oo qaraxyadoodii wataa deegaankaas laga xoreeyay, haddana farahooga ay isku dayayaan inay si aan muuqan. Dee horaan idinkugu sheego, 20 sana inagu dhex noolaayeen iyagoo aan sidaan u ekayn. Haddana waxa yani cudurkaaga ood garato waxaa la dhahaa waa caafimaadkaaga barkii. Aad ayaan u fahamsannahay waxa kan hadda inay farahooga yihiin oo ayagu ay ka dambeeyaan, taana xal ayaa loo heli doonaa. Walaalka Ibraahim su-aasha weydiiye ku ahayd, haddii ciidan ahaan looga adkaado xataa aragtidan way sii jiri doontaa, dhalinyarada aragtida qabta maxaa laga yeelaa? Dabcan sidii barnaamijkan dhiirigelinta soo dhiibayaasha iyo dhaqan celinta uu bilowday, Soomaaliya waxaa ka soo baxay oo ka soo tegey oo ka tanaasula fikradahaas 9,000 oo wiil in ka badan oo bannaanka taagan oo dhahaya aragtidaasaan qabnay, waana la qalday, waa ka tanaasulnay. Markay kuu sheekeeyeen waxaad ogaanaysaa wixii lagaga sheekeeyey adduunka inay heli doonaan iyo siday been u noqotay. Yacni markay meeshii tageen ayagoo wada disappointed oo ka soo moraal jabay oo ku dhahaya been inoo sheegeen, waana qaldeen. Dabcan waa ka xumahay, wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ku dhintay oo ayagoo intayan garan ka hor waxaa loo sheegay inay been tahay. Sidaas lamid ah kan hadda gartay waa nasiib badan yahay, waa ka soo baxay, nolol fiican u helay, fursad fiican u helay, bulshadiisii uu si nabad uguna nool yahay. Laakiin kuwii nooga dhintan waa ka xunnaha, laakiin adduunkana disappointed ay noqdeen oo de waa naftoodii ay ku halaagsantay. Aakhire wixii loo ballan qaadana waa hubnaa inayna helaynin oo ayagana sidaas oo kale ay la kulmi doonaan. Marka yacni albaabada dowladdu way u furan yihiin. Sharci waxaa jira la yidhahda xeerka cafiska ee dadka doonaya inay ka soo laabtaan aragtiyahaas xagjirnimada ama u adeegidda argixisada. Dowladdu waa soo dhaweynaysaa, nolol ka wanaagsan ayayna u sahlaysaa ama ay siinaysaa.
Waaya guddoomiye Shaati, waxaan siinaynaa su-aalaha ku socda isagana.
Waayo, aad u mahadsantahay su-aalaha weydiiseen. Runtii su-aasha Axmedna inuu Axmed ahaa yidhi fikirka see loo bedeli karaa. Sida haddaa sheegaba, haddii la helo cadaalad, haddii la helo hay-adihii dowladdu shaqeeyo si fiican u shaqeeyo, haddii dadku opportunity-ga ay u wada saman yihiin ama fursadaha jira ay u wada saman yihiin, haddii dalkan laga hirgeliyo dib u heshiisiin dhab ah oo laga heshiiyo waxyaabihii dhacay oo dadka weli saameyn ku yeesheen, arrimahaasoo dhan oo la fuliyo waxay xal u noqon karaan fikirka hadda aad sheegaysa oo jiro inuu meesha ka baxo. Dadkuna waxay dhibaato ugu jiraan ama ay aad iyo aad ay runtii ay u daneynayaan inay helaan cadaalad iyo nidaam, aad ay u daneynayaan. Dalka markuu burburay, dadku waxay ku tiirsanaadeen qabiilka, nidaamka qabiilka oo isna xataa burburkiisa saameyn ku yeeshay. Inay ka soo guuraan iyo dowladnimo u soo guuraan waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhud badan la geliyo iyo kalsoonida badan oo la dhiso. Taa marka aaday muhiim u tahay. Arrinta kale oo ninka kale oday ka dhawaajiyey oo dagaalada meesha ka socsonaada, runtii wax aad loogu xumaado waaye. Shalay keliya inaad la socotaa in kale ma aqaan, deegaanka Cadale, deegaan ku hareereysan ka mid ah, waxaa ku dhimatay 40 qofood dagaal qabiil ah. 40 qofood maaha wax oo caadi ah maaha. 40 qofood inay ku dhimato dagaal qabiil hadda xilligaan joogno, runtii wax aad loogu xumaado waaye. Waxaan leeyahay inta Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawac ku naqatana kasii badanba. Marka muhiimadda meesha taal waxay tahay deegaanada haystaan Shabaab oo laga xoreynayay, inta aana dowladda gacanteeda ay soo gelin ama inta ay gacanta Shabaab aysan gelin ka horba, Dagaalada qabiil way jiri jireen xilligii Shabaab ay kontrooleysana. Dagaaladaas qabiil wax xal oo laga gaar haba yaraatee ma leh. Dadku waa kala cabsoodeen maahane, ma aysan heshiin. Bulshareed ahaan waxaan ka sameynay research: haddii goobahaas hito ee gacanta dowladda soo galaan, intee meelood ayaa suurtagal tahay in qabaa'iladii dagaalsanaa oo dagaalkooda dib u soo laabtaan, si loogu hortago oo markii dowladda gacantiisa gasho ay dowladdan ku xisaabtanto in la diyaariyo istaraatiijiyo looga jawaabayo dagaalada soo laabanayo. Runtii waxaan ka diyaarinay buug dhanaan ka diyaarinay research ah oo ilaa hadda uu valid yahay, wax information ku yaallo. Balse waxaa moodaa keliya in laga fekeray keliya inay dowladda gacanta soo galaan goobahaas, iyadoo aanan daraasadahan aan sameynin si fiican loo fahmin ama la akhrisan ama la qaadanba. Runtii aadayna muhiim u ahayd in la ogaado. Ma aha oo keliya inay dowladda gacanteeda soo galaan dhulkan, waxay u baahan tahay in la fahmo waxa meesha ka jira, dadku waxa ay ka rajeynayaan dowladnimada, waxa ay dowladnimada la'aantood ay haysteen. Waxaasoo dhan u baahan in la fahmo si markaa dadku markaa ay ugu soo xirmaan dowladnimada. Marka runtii arrimahaasoo kale waxaan is leenahay weliba tuhun waxaan ka qabnaa oo hadda aan rabnaa inaan baaritaan ku sameyno: ma macawiisleydii dagaal ka qayb gashay oo aan program oo la jiheynin miyaa qayb ka ah dagaaladan? Ma iyagaa weli la isku dirayaa oo laga dhex shaqeynaya qabaa'ilkii oo aan la heshiisiin? Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daraasad aan gacanta ku haynan waaye, dowladduna ay rabno inaan haddaan fursad u helno aan kala shaqeyno ama aan iskala shaqeyno si loo fahmo dhibaatooyinka meesha ka jira. Maaha oo keliya in dowladnimada la gaarsiiyo, laakiin waxay u baahan tahay dadku inay helaan maamul iyo cadaalad iyo sinaan iyo fursadaha meesha ka jira si access u wada helaan, iyo in waxyaabaha iyaga ka dhexeeyo markaa la address gareeyo. Waxaa meesha ka baxaysa marka in la isku diro, waxaa meesha ka baxayso inay dagaalada soo laabtaan, waxaa meesha ka baxayso in dadku markaa ay qabiil qabiil ay isku dilaan. Marka qorshahaasoo dhan waa inuu qayb ka ahaadaa barnaamijka xasilinta ama stabilizationka, inuu qayb ka ahaadaa waaye oo hal mar laisla wada shaqeeyaa. Laakiin haddii uun shaqadu hal meel keliya ka socoto, meelihii kalena aysan ka socon ama howlihii kale oo kaabayay shaqadii aysan qabsoomin, runtii macno badan ma sameynayso hal shaqo keliya oo la qabto ama ciidan meesha tagoo dagaal ku qaado meesha qabsado, macno ma sameynayso. Waxaa la raba in la dhiso waa bulshadii kalsoonidoodii. Waxaa la raba in la adeeg la gaarsiiyo dowladnimadii waaye. Si dowladnimada u gaartana waa in la helaa dadku adeega dowladnimada ay ka sugaayeen. Haddaa taa la helin, ciidan meesha tago macna uu sameynaa habeenaatee ma laha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee hay'adda Tubsan, sidoo kale ah la taliyaha madaxweynaha, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, mudane Cismaan Cabdulaahi Shaatax, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.